Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Salaar iyo Dunki dib aan u dhiganana. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa filimada masraxa la saaray ee Koonfur Hindi laga leeyahay, Kaatera oo kusoo laabtay Challenging Star Darshan, iyo sidoo kale filimka lagu magacaaba Devil oo hogaamiye uu ka yahay Kalyan Ram. Marka hore aan ku bilaabana, Kaatera wuxuu noqon Darshan filimkiis tigidka lagu iibsasho badan yahay ama sanadkan 2023 filim sheegto Karnataka reer Kannada iska leeyiin kiisa ugu bilaabashada wanaagsan ayuu noqonaa, sababtoo ee 3 karoor iyo bar ayaa advance bookingka ee tigidka horumariska laga helay. Bangalore oo kale tigidka waaba la dhamaystay, 163,290 qofood ayaa tigidka iibsadeen filimka Kaatera. Saa darteed markii is back uu soo laabtay The Boss, magaalkan uu qabsan doonaa maanta oo Jimcana wuxuu ku furmi doonaa si aan caadi ahayn. Waxaan ka hadlaynaa marka qodobka koowaad oo ku aadana tigid iibsashada iyo sida Kaatera cirka sare u maraya. Haddaba maanta sidee ayuu ku furmay? Wuxuu la imaaday bilaabashada ugu wanaagsan Darshan filinu iska leeyahay tan iyo saameyntii koronaha kadib. Robert ayuu ninkan 2021 kusoo laabto cirka sare ku galay, kadib mid kaleu keen inuu sidii laga raba noqon waaya fila, laakiin hadda Kaatera is on fire. Bangalore horta waxaa le 88% ka badan oo kaga furmay. Overall markii la dhaho Karnatakana wuxuu kaga furmay 64 ilaa 65%, si excellent ayuu ku furmay. Saa darteed waxaa leeyahay marka Darshan asiga maanta magaalka qabsan doono, hubanti ahaana 8 karoor ilaa 10 karoor lacagta nadiifka ayuu ku bilaaban doonaa filimka Kaatera. Saa darteed marka double digit waa la hubaa, xisaabta laba godla inuu ku bilaaban doono gross money markii la dhaho. Fanka Karnataka oo baryahan shibshib ah inuu cub ku jireen waxaa soo noolay ninkan odaga ee Darshan, waqtigii saxda ayuuna soo laabtay. Marka Kaatera ayaa maanta Jimcaha ciwaanada haysto. Haddaba maxaa laga leeyahay fariinta filimka lagu magacaabo Kaatera oo Darshan hogaamiye kaya, kaasoo fariintiisa ee mass tahay, loogu talagalay dadka dabaqada dhexe, dabaqada hoose inay daawadaan, laakiin xitaa reer magaalka boosa kaga banaan? Filimkan waxaa director ka ee, saaxiibada qiimaha badan, ee ninka lagu magacaabo Darshan saaxiibeen lagu magacaabo Tharun, oo filimkii ugu dambeeyay Robert u sameeyey 2021 super hitka ahay. Saa darteed labadan waa isku soo laabteen, waxayna la imaadeen fariin heer sare ah, ayadoo lagu kalsoon yahay mashruucan inuu qabsan doono dhankaasi Karnataka idil. Si koobanna fariinta filimka waxay ku saabsantay in la joogo waqtigii toddobaatamaadkii iyo dadka dabcan beeraha leh iyo dabaqada hoose iyo sida xoog loogu sheegto. Filimkan wuxuu ku bilaabanaa kiis ku aadane 107 qofood oo la dilay, kadib baaritaan lagu sameynayo, xasuusa gaar la gala ayaa ka dambeeyay dhibaatada dadkan loo geystay 15 sano beeraleyda iyo dadka dabaqada hoose dhibaatooyinka ay ku jireen. Ugu dambeyntii waxaa usoo baxay Kaatera, kaasoo ka hortagaya dhibaato kastoo lagu hay, sida uu kaga dulqaadi lahay bulshada, cadaalad u heli lahayd, mujtamac u horumari lahay, wax soo saar u sameyn lahayn, dhinacyo kala duwan u taabanaa, sida dabcan qabiilada deegaanka degaan xitaa looga awood badan yahay. So many issues ayuu director Tharun dabcan soo qaatay. Mawaadiicdan waxaa le waa kuwo dhab ah oo toddobaatamaadkii iyo dabiiciyo horaantii sideetamaadkii dhankaasi Koonfur Hindiya Karnataka ka dhaceen. Sheeka laisku soo jimciyo, realistic oo film laga dhigay, hogaankan loo dhiibay Darshan. Performance wise waxaa le mid kamid a jilinada ugu khatarsan oo la imaada Darshan, sida filimkan u matalna innaba caadi ma ahan. Doorkiisana waxaa le hubanti ahaan shacbiyad ballaaran ayuu ku heli doonaa. Laba qaab uu ku matalaa: marmar dabcan nin maskiin oo dhibaato loo geysanaa mujtamaciisuu qayb ka yahay, iyo markuu istaagay bulshadiisa inuu difaaca, siduu u noqonaa shaqsi awood badan oo aan loo dhowaan karin. Gabadha lagu magaca Aradhana Ram bandhiga debutka sameys filimkeeda cusub ee koowaadna kaalin fiican ay qaadatay, halka markii la fiirsho dabcan Jagapathi Babu kale iyo Vijayendra Baridar iyo shakhsiyaadka filimkan laadariinta ka ahna si fiican ee filimka u maceeyay, maadaama mid kasta uu qaatay door adag. Dhinaca markii la fiiriyo technical aspectiga, xataa cinematography, goobaha lagu duubay, sida looga run sheegay in la joogo miyiga iyo meelahaas iyona waa heer sare. Filimkan xoogaa waxaa leeyahay 3 saac uu soconaya, waxay ahayd wax yar in la gaabo, waqtiga cilad waaye. Halfka horan waxaa leeyahay xoogaa wax yar dabcan emotionka ku yar ama predictable, waa la fahmi karaa, laakiin overall film mass hero la imaaday ninka lagu magacaabo Darshan. 3 xidig iyo bar ayaa la siinaa Kaatera. Marka sheekadoo wanaagsan, filimka hoose holaca ku furmay, iyo sidoo kale maalmaha sanadka cusub lagu gudagalay, fasaxa sanadka cusub, waxay ka dhigan tahay marka Darshan is back uu soo laabtay sanadkana fanka Karnataka ee loo yaqaano Kollywood ama Sandalwood iraada waxay ku dhameysan doonaan si high flying ah. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Devil oo hogaamiye uu ka actorka lagu magacaabo Kalyan Ram, oo walaale ay yihiin Junior NTR, sidoo kalena adeer uu yahay MBK. Ninkan keligiisa qaraabta, markastana wuxuu jecel yahay concept gaar inuu asiga doorto. Filimkiisii Amigos uu ka fashilmay saddexda door uu ku matalay, laakiin mashruucii kaga horeeyay Bimbisara waan ka warqabnaa sida uu blockbuster u ahay. Haddana Devil The British Secret filimkan sidee ayuu ku furmay? Si wanaagsan uu ku furmay markii loo fiiriyo Salaar inuu magaalka saasitan wuxuu ku furmay 35%. Dhankaasi marka la joogo Telugu, gaar ahaan Hyderabad oo kale, xitaa kuma xumo, 33 ilaa 35% u dhexeeya intuu ku furmay. Waxaa la rajeynaya marka maalinkiisa koowaad 3 karoor lacagta nadiifka inuu keeni doono, canshuurta ka horna gross moneyga uu keeni doono ilaa iyo 5 karoor.
Maxaa laga leeyahay filimkan? He's Back uu soo laabtay Kalyan Ram, wuxuu la imaaday sheeko period drama oo xilligii la joogo Hindiya gumeysiga Ingiriisku dabcan ay ku jireen mustacmaradii, sheeke ka sheekeynaysa iyo sirdoon dabcan kiis loo xilsaara iyo sida u matalay inaba caadi ma ahan. Abhishek Nama fariinta uu doorto waxaa la fariin geesnimo u dhahan. Atoore awood badan ma uusan soo wadan, laakiin mid level dhexuu soo watna Nandamuri Kalyan Ram, kaasoo waxaa la si heer saraa filimkan u matalay. Plotka filimkan wuxuu ka hadlaa khiyaarta qiimaha badan, gabar la dilay oo kiiskeeda la baarayo, kadibna loo xilsaarayo Ingiriiska maadaama ay gumaysanayeen Hindiya. Waxay soo dirayaan sirdoonka qaaska ee ninka lagu magacaabo Agent Devil, waa Kalyan Ram. Kiiskan baarile markuu tuulada iyo deegaanka imaado kiiska gabadha la dilay, wuxuu ogaanaa meelo fara badan, qabaa'ilo iyo arrimo badan inuu dabcan lugaha la sii galayo. Kadib haddana waxaa loo sii dhiibaa miis kiis kale loo yaqaano Operation Tiger Hunt. Saa darteed waxaa le Operation Tiger Hunt muxuu yahay kiiskan? Sidoo kale gabadha sababta loo dilay, xiriir ka dhexeeya maxay tahay gabadha la dilay ee kiiska cusub loo dhiibay? Asiga ma wuxuu noqon doonaa qof Ingiriiska toos ugu shaqeeya mise qof isbedela, maadaama xaqiiqooyin badan ogaan doono? Waxyaabahaas ayaa loo daawan doonaa. Muxuu ku wanaagsan yahay filimka lagu magacaaba Devil? Wuxuu ku wanaagsan yahay qaabka sheekada loo dhigaa heer sare ah. Weliba waxaa lay dabcan powerful character, door kasta waxaa la sii mid awood badan. Sheekada khiyaanada iyo baaritaan concept iyo qaabka banaanka loo soo dhigayo, aaladda VFX oo si heer sare loo sameeyey, jiliinka uu la imaada Kalyan Ram innaba caadi ma ahan. Samyuktha Menon ayada xataa waxaa la siiyey door macquula la siiyey, halka Malavika Nair kaalinteeda macquul ay tahay. Isku soo waduu, filimkan waxyaaba uu ku liito waxaa qaybka marka la fiirsho jaceylka. Waxaa le filimkan love angle-ka ma fiicno, heesaha in lagu soo daro ma aysan ahayn. Xoogaa waxaa fiican halka saac hore in la tayeeyo, laakiin waxaa le jiliinka uu la imaada Kalyan Ram iyo director Abhishek Nam fariinta uu doorto si heer sare u matalay waxay ka dhigaysaa mashruuca inuu mid dabcan watchable la daawan karo. Saddex xidig ayaa la siinaa, meelaha qaarkoodna waxaa la siinaa saddex xidig iyo bar, laakiin overall waxaa loo badan yahay saddex xidig. Marka Kalyan Ram filimkiisa dib la amaanaya waxay u badan tahay isle hadduusan Salaar ku taagsan malaha averagekiisa uu iska qaadan karaa inuu weekendiga uu sii gadmo iyo fasaxa sanadka cusubaa caawin kartaan isleeyahay. Marka commentigana ka dhiibta labadan film aan ku bilaabana Koonfur Hindi laga leeyahay Kaatera iyo sidoo kale dabcan markii la eego filimka lagu magacaabo dabcan Devil. Waan ka sheekeynay sida maanta ku furmeen iyo sheekooyinkooda iyo fariimahooda maxaa laga dhahay. Markaanaan soo qaadana filimka Dunki oo Shah Rukh Khan hogaamiye kaya, shabakada Box Office India si rasmi usoo daabaceen extended first week, toddobaadkiisa 8 maalmood ka kooban, muxuu ganacsi ahaan sameeyey? Day 8 wuxuu keenay filimkan 7 karoor iyo bar. Sidaa darteed waxay hadda ka dhigantahay toddobaadkiisa kood wuxuu ku dhamaystay filimka inuu soo xariyay 149 karoor lacagta nadiifka. Box Office India waxay leeyihiin ganacsigu uu sameeyey waa ganacsi la aqbali kara maalmihii ugu dambeeyay, laakiin lifetimeka filimkan cimri ahaan halkuu hiigsta beegsanaa 200, 250 halka uu gaari karo waxay ku xiran tahay maalinka sanadka cusub ganacsigu uu sameeyay. Kadib waxay noqon doontaa tabartiisa iyo filimkan halkuu hiigsan karo. Dunki waxay leeyihiin waa under performer, heerkii laga filaya uu ka gaabay markii loo fiiriy filimkan Shah Rukh Khan inuu hogaamiye ka yahay, laakiin weli maalmaha sanadka cusub waa dhiman, waxaa laga yaabaa ganacsigiisa waxay leeyihiin si fiican usii gadmo. Sidoo kalena waxay leeyihiin fariintan waxay caddaynaysaa haddiiba biggest starka hadda Hindi ugu weyn oo Pathaan iyo Jawan Hindi ku qabsaday uu dhaqaajin waayo Dunki, social drama way adkaan doontaa for the future. Waxay leeyihiin in laga shaqeeyo. Xitaa Rajkumar Hirani, director weyn oo 5 sano maqnaa soo laabtado, fariinta ee Dunki noqotay heerkii laga filaya gaari waayo culeyskeeda leedahay. Bilmathal waxay leeyihiin filimkan hadduu action ahaan lahaa fakta hore 20 karoor, 30 karoor dheeraada ku kordhi laheyd ganacsigu maalmaha hore uu sameynaya. Marka waxay leeyihiin social drama iyo waqtigan lacag la'aanta jirto way adag tahay in filimkan, waxay leeyihiin waa Dunki keliya ma ahane, mashruuc kasta oo fariin noocana kale for the future waxay leeyihiin way adkaan doontaa atoore weyn inuu sameeyo, sababta waxay noqonaysa sheekada action leh laga qaraabto. Marka Box Office India maqaalkaas kasoo daabaceen toddobada cisho filimkan uu dhamaystay. Dhinaca producer figureka markii la fiiriyo ayagana waxay leeyihiin 152 karoor ayuu ka tilaabay ilaa 155 karoor toddobaadkiisa koowaad. Adiga 152 karoor macquul la qaadan karaa. Box Office India waxay dhahan 149 karoor lacagta nadiifka ah. Saa darteed marka Dunki halkaas ayuu maraa khiyaaray. Idinkana commentigiina ka dhiibta mashruucan xiisaha badan. Markii producer figure la fiiriyo shalayta waxay dhaheen 305 karoor ayuu maraa ganacsigiisa guud worldwide gross. Sidoo kalena waxay dhaheen 118 karoor soo xareeyay suuqada caalamka markii la joogo, ama 14,220,000 oo doolarka Mareykanka ayuu keenay. Marka posterka gelinka dhammaantan sugan doona Red Chillies ay soo daabacayaan 305 karoor dhaheen filimka Dunki ayuu maraa. Waa shalay oo Khamiis markaan ganacsiga ku ekeeno, maanta oo Jimca ma aysan soo daabicin. Laakiin shabakada Cinetrack sheekadaas waa diideen. Waxay dhaheen filimka lagu magacaabo Dunki si madax banaana dabagal ugu sameyna globally wuxuu soo xareeyay 7 days, waxay dhaheen 281 karoor. Ogaada, waa 7 maalmood waxay ka hadlayaan, 7 maalmood. Red Chillies waxay dhaheen 305 karoor ay dhaheen, 170 karoor oo gudaha Hindiya kasoo xareeyay lacagta nadiifka ah iyo 13.40 milyan oo doolarka Mareykanka ama 111 karoor suuqada caalamka kasoo xareeya dhaheen Cinetrack xogtaas ee shalayto soo daabaceen. Dhinaca kale marka la fiirsho Salaar, shabakada Cinetrack shalay waxay kasoo daabaceen ganacsigiisii 6 maalmood markii aan soo qaadano waxay dhaheen 433 karoor ayuu soo xareeyay, ayadoo 100 karoor suuqyada caalamka uu ka tilaabay. 6 maalmood overseas wuxuu kaga soo xareeyay boqol inaade, dabcan wuxuu kaga soo xareeyay 12,200,000 oo doolarka Mareykanka. Marka Cinetrack xogta meeshaas ay ku ekeeyeen markii laga hadlayo Dunkiina waxay dhaheen 7 days 281 karoor, Salaarna waxay dhaheen 6 days 433 karoor. Waa xogtii ee shalay soo daabacday Cinetrack aan ka hadleynaa. Balse maanta T2B maxay soo daabaceen? Shabakadaasa Telugu u updatesan oo ganacsiga Salaar daba taaga markasta ka hadlaan. Shabakadan ayagana khiyaaraya waxay soo dhaheen shalayta markii la fiiri maanta waa first week soo daabaceen 7 days iyo ganacsigu uu sameeyey waxay ku istaajiyeen 487 karoor bar ayay dhaheen. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay keeneen 267 karoor, waa worldwide gross ay ka hadlayaan. Saa darteed filimkan waxaa lagu iibsaday 347 karoor, waxay ka dhigantay almost 80 karoora kaga dhiman Salaar sida uu hit dhammaystiran ku noqon lahaa, sida haatan ay soo daabaceyso shabakada lagu magacaabo T2B oo updatekeeda ugu dambeeyay. Laakiin Cinetrack shalay 6 maalmood waxay dhaheen 433 karoor. Tiimkan maanta waxay leeyihin wuxuu maraa 488 karoor bar 7 days. Shalay Hombale Films waaba laga yaaba 500 karoor poster soo qorteen nimankaas weji malesaan ka warqabno. Maantana posterka ee soo daabacaan idinkaa idinka rabaa iisoo baasa waqtiga muuqaalka labadan soo gelina. Haddii aan kusoo gaanan waan soo qaadan doonaa Hombale Films waxooda ka daree waa sida hadda muuqato. Maxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka qeybka ee markii aan fiirin akhyaare wiilkii Ahan Shetty oo Balwaan aabaha u yahay sanad guriis 28aad waxay ku dhawaaqday shirkadda caanka Nadiadwala Grandson mar labaad wiilkan la shaqeyn doono. Saad Nadiadwala Ahan Shetty waxay ku dhawaaqeen filimkooda xigo mashruucan 15-ka Janaaya si rasmi loogu dhawaaqa magaciisa iyo jilayaasha kale. Laakiin hadda Nadiadwala Grandson waxay dhaheen dhalasho wacan Ahan Shetty. Shalay dabcan posterkaas soo dhigeen. Sidoo kalena waxaan aad ugu faraxsanay mar labaad inaan wada shaqeyn doono. Safarkan cusubna waxay dhaheen kii hore uu ka xiisa badnaan doonaa. Sidoo kale tan wuxuu noqon doonaa mashruuc big project ah, almost waxaa leeyahay 75 karoor ilaa 80 karoor meelahaas lagu qarash galeen doona film action ah. Fariintiisa sheekada waxaa qoraa niman Malayalam meel soo kiriysto. Markaan sheekada qoran action ee qayaano isku jirto, director kale oo isagana koonfur ka imaanaya dabcan filimka sameyn doono oo dabcan waxaa leeyahay sheekada isku dabaridi doono gabaatiri shacaan oo awood badana filimka lagu soo daraa. Marka Ahan Shetty iyo Nadiadwala Grandson waxaan sugan doonaa Janaay inay filimkan si rasmi ugu dhawaaqaan tiimka dhammaystiran. Laakiin waa xaqiiqo Tadap kadib Ahan Shetty isla shirkadii soo caanbixiso filim u sameynaa. Sidoo kale xitaa shabakada Bollywood Hungama waxay leedahay 2024 wuxuu noqon doonaa sanadka ugu mashquulka badan wiilka Balwaan uu galayo. Filimkaas kaliya ma ahane, laba filim kale ama saddex filim kale uu ku dhawaaqa oo shirkado kala duwan uu sameynayo oo wuu saxiixday oo sheekadina wuu doortay. Keliya waxaa dhiman waxaa leeyahay in si official loogu dhawaaqo. Marka Ahan Shetty haddii 2021 magaalada ugu dambeyso 3 sano maqnaa, mashaqeysta caadi waa ninkan. Laakiin hadda hadduu sanadkan saddex filim duwa, waxaan isleeyahay sanad soo socdo saddex filim oo duwa, waxaan isleeyahay marka 2024 hal filim uu waxaa macquul 2025 laba filim la imaada. Marka waxaa muhiim ah consistency muhiim ah. Adiga flop iyo hit micnaha ma kaba dhigno in dabcan jilaaga ee fankiisa baabi'inaysa, laakiin waxaa muhiim ah actorka inuu uu badiyo shaqada badsho. Kulamaa shaqada badantee sanadkiiba hal filim soo tuurinaysa, laba filim soo tuurinaysa, waa lagu baranaa. Markii dambena filmna kaga soo dhexbaxay. Marka waxaan isleeyahay hopeful Ahan Shetty tii uu sameeyey 2021 ilaa had 3 sano u maqnaa uma laaban doonee. Sanadkana Nadiadwalana filmna u sameynaa, saddexda filmna kale ku dhawaaqayna waa sugan doonaa. Marka sheekooyinkaasna qeybay ka tahay wiilka Balwaan iyo ciwaanada, maadaama Bollywoodka wax ka haysto Nadiadwala Grandson mar labaad la shaqeynayo. Sidoo kaletana waxyaabo kale asiga u qaasanay sanadkan lagu dhawaaqi doono. Maxaan kaloo soo qaadanaa khiyaara idinka dabageeya filimka Salaar iyo shabakada Box Office India dhankooda maxay dhan aan ku laabano qeybta ganacsiga uu sameeyey first week oo af Hindiga ayay soo xardheen. Wuxuuna soo xareeyay akhyaare dabcan markii la fiirsho maalinkiisii 7 days wuxuu keenay hadda 95 karoor ayuu keenay. Sidaa darteed waxay leeyiin filimkan wuxuu haystaa chance kasta ku gaari kara 150 karoor. Shalay oo dabcan Khamiis ahayd iyo Arbaco, labada maalmoodba Dunki iyo Salaar waxaa ganacsi badnaa qeybta af Hindiga, Salaara ganacsi badnaay. Toddobaadkan labaad sidii loo gudagalna hogaanka saasle waxaa u hayn doona Salaar. Second weekendiga labaadna Shah Rukh Khan waa laga ganacsi badnaan doonaa. Sababtu waxay tahay muruq maalka iyo dabaqada dhexaa Salaar garab taagan. Shah Rukh Khan reer magaalka dabcan keliya weekendiga daawanayan. Sida caadiga filimka reer magaalka doortaana maalmaha shaqada markii la guda galanay ganacsigiisa gaabisuu sameeya. Marka hadda waxay leeyihin Salaar wuxuu ku socdaa sidii lifetimekiisa 150 karoor meelahaas ku gaari lahaa, kadibna wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran. Marka commentigiina ka dhiibta. First week Salaar 95 karoor uu keenay, Dunkiina wuxuu keenay 149 karoor. Laakiin second week waxaa laga yaabaa sida hadda wax ku socdaan Salaara hubanti ahaan ganacsi badnaan doono. Then ma aqaan lifetimeku adagtaan isleeyahay Salaar inuu cimri ahaantiisa Dunki soo qabto, balse sida hadda muuqato kolley Salaarna hit noqona, Dunkiina hit noqona. Laakiin Dunki lagama filay meeshaasi, waxaa laga filaya wax ka weyn.
Inuu sameeyo, inkastoo aysan suuragelin. Marka qodobadii aan soo qaadanay, saaxiibada qiimaha badan, commentigiina ka dhiibta. War hal qodob kale aan ujeedaa, niman yaana ka tegin, waxay tahay Prabhas filimkiisa Maruthi u sameynaya. Asigana waxaa le feestada Sankranti adiga 12-ka Janaayo meelahaas lagu dhawaaqa mashruucan magaciisa dhammaystiran iyo updatekii ugu dambeeyay. Weliba first look iyo title for Sankranti lagu dhawaaqa, aragtida koowaad iyo magaca. Maanta waxaana lasoo xardhay dabcan Salaar Prabhas rinji rinji la mariyey. Waxaa lagu soo dulqor Rebel Star Prabhas new avatar, weji cusub oo geli doonaa. Waxa kaa qarsana feestada Pongal ogaanay ama Sankranti. Filimkana Maruthi ayaa directorka, sida aan ka warqabno, shaqadiisana way socotaa. Marka waa updatekii ugu dambeeyey. Xitaa Kalki aan ka tegi karno, Prabhas hogaamiyekii, asigana waxaa laga soo bandhigay, sidaan aragnay, sawira laga soo bandhigay xilli bandhiga dhankaasi Bamba ay ka bilaabana Asi Festival ka qayb qaadan dhanka scientific iyo technology lagu soo bandhigay. Reer Hindi odil waxay la imaadeen filimka Kalki, waxay leen technology kusoo bandhignay arka. Prabhas iyo Amitabh Bachchan iyo Deepika Padukone iyo Kamal Haasan mashruucan isugu imaadeen. Waa biggest movie ever Hindi sameynala, dabcan 600 karoor ilaa 700 karoor ku baxayso. Bandhigaas ayaa jiro meesha lagu soo bandhigayo technologyga filimkan loo adeegsaday. Kalkiina big project, kaartadana ugu dambeyso laga soo bandhigay. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.